Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, waa idin salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idiin wadaa mask wejiga ka saaraya laalaabka ama gabowga soo degdego. Wejigaaga wuxuu kuu siinayaa anti aging, collagen fara badanaa ka helaysaa. Da-daada haddii 70 jir ay u ekaatay adigoo aa gaarin da-dii, isticmaal maskigan, aaduu kaaga caawin doonaa wejigaaga inuu kaaga dhigo midaa laalaab lahayn, sidoo kale kuu qurxiyo. Muuqaalka like noo saar, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Qof walbaa jeceshaan qaybta commentiga ugu wacsi uga faa'iidaysto. Muuqaalkana inaad share gareyso naga iloobin, insha Allah. Halkaa waxaa kusoo diyaarsaday flaxseed ama qoondar sidaa u taqaanid. Flaxseed, maasha Allah tabaarakallah, wuxuu ka qayb qaadanaya oo aad qani ugu yahay wejigaaga inuu siiyo anti aging ama gabowga oo ka hortago. Sidoo kale waxaa soo diyaarsaday galaas caano ah, maasha Allah tabaarakallah. Labadaasaa ka sameynaya maskiga. Inaba caadimaha, guri walbana waa laga heli karaa flaxseed. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa af Soomaali ahaan qoondara loo yaqaanaa. Maasha Allah tabaarakallah, inaba caadimaha. Flaxseedka wuxuu ka qayb qaataa wejiga inuu siiyo more collagen si oo wejiga uga saaro laalaabka. Sidoo kale wejiga liisheentiisa waa ka qayb qaataa, maasha Allah tabaarakallah. Hadabkiyaa soo saaray markaa labada isku soo daray caanihii flaxseedka, dan si fiicana iskugu karinaya. Maskigan haddii aa baratid, wejigaaga gabow kuma soo degdegayo. Da-dii adigoo gaarin hadduu wejigaaga laalaabkaa galo, iskaga saar maskigan, aaduu kaaga caawin doonaa. Sidoo kale wejigaaga duuduubka iyo waxyaabahaas dhan, indhaha hoostooda barar haddii uu kaa galo, intaba uu kaa saaraya maskigan. Hadda isagoo kulul shaandhamiirka u dhigay, dan waa miiraya. Flaxseedka markuu kulul yahay haddii aa miirtid, ma kaaga dhagayo shaandhamiirka, laakiin haddii aa la dhigtid weelka, isaga gel maadaama uu yahay, wuu ku dhagayaa, mana ka miiri kartid. Mar walba intuu kulul yahaa la miiraa si uu gelka dhan kaaga baxo. Sidaas quruxda badan oo creamy oo iigu baxaya markaas kusoo kariya caanihii iyo flaxseedkii. Maasha Allah, sidaan quruxda badan oo iigu soo baxay inaba caadi maaha. Wuxuu noqday maski cajiib ah, collagen wejigaaga u sameyso, gurigaaga adigoo joogo u isticmaal, anti agingna ku ah, gabowgana kaa saara adigoo isticmaalin waxyaabo chemical ah. Sidoo kale waxyaabaha gurigaaga ka heli kartid mar walba isku qurxi. Hadda waxaa ku darsanaa waa saliid anti aging ah. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanaysaa wejiga madmadowga inay ka saarto haddii uu madmadow wejiga ku jiro. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanaysaa wejigaaga inay kaaga dhigto mid glowing ah oo qurux badan oo liisho ah, maasha Allah tabaarakallah. Saliidan dark spot oil waxaa loo isticmaalaa skinka iyo sidoo kale faceka. Maskaadka markaa sameysanaysid oo faceka ahna anti agingka aa ka rabtid, saliidaha anti agingka mar walba inaa ku darsatada fiican. Saliidan waxaa ka heli kartaan xarunteena MBZ Cosmetics, hoyga daryeelka timaha iyo maqaarka. Lambarkaa nagala soo xiriiri kartaan furuwa 4412285. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo alaab tayo leh intaba. Flaxseedka maadaama gel kala baxay, inta kale ha iska daadinin. Qaabkan u sameyso oo jirka u isticmaal. Wuxuu ka qayb qaadanaya jirkaagana anti aging inuu kuu siiyo, gacmaha lalaabka oo ka saaro, jirka dhan oo kaaga dhigo mid smooth ah. Aadna qani wuxuu ugu yahay omega 3. Dan hadda waxaa ku darsanaya Tacajab scrub face and body waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Anti agingkana wuu ka qayb qaataa. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanaya jirkaaga inuu kuu siiyo 33 vitamins, maasha Allah tabaaraka Allah. Jirkaagana wuxuu ka qayb qaadanayaa inuu skinkaaga dhalaalkiisa iyo quruxdiisa oo soo saaro, waana dabiici, maasha Allah tabaaraka Allah. Xarunteenana waa ka heli kartaan, kala xiriir insha Allah lambarka shaashada kaaga muuqdo haddii aad Tacajab scrub aa u baahan tahay. Sidoo kale flaxseedka sidaana u samaysan kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Laba qaab oo qurux badan aan inaba caadi ahayn. Dan waxaa ku darsanaya saliidda jirka dark spot oil. Waxay ka qayb qaadanaysaa jirkaaga madmadowga inay ka saarto. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanaysaa anti aging inay ku siiso, jirkaaga inay kaaga dhigto mid smooth ah oo qurux badan. Xataa kareen uma baahanaysid saliidda markaa isticmaalaysid, maasha Allah tabaaraka Allah. Jirkaaga sida kaaga dhigayso adigaa la cajabaayo, inaba caadi maaha. Hadda sidaana iskugu qasay, sidaasoo iigu noqday scrub jirka loogu talagalay anti aging ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtan jirkaaga u isticmaal, adigaa la cajabi doono. Mar walba isticmaashidna waa iiga soo duceyn doontaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Jirkaaga dhan smooth qurux oo kuu noqonaya. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray aada weli like dhihin, fadlan like noo dheh, sii share gare oo la wadaag asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Qof walbaa jecesha inuu ka faa'iidaystana, qaybta commentiga inaa ugu wacdo ha naga iloobin insha Allah. Haddii aad TikTok naga daawanayso, fadlan follow na soo dheh si aa u gaarno 200 k. Haddii aad naga daawanayso YouTube, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aa u ogaatid muuqaal walbo aa channelka soo gelino, maasha Allah tabaarakallah. Alaabtii wejigana waa kana, alaabtii jirka laba qaybaa ka kala dhigay. Alaabtii wejiga waxaa sameynaysaa, wejigaaga waa nadiifinaysaa. Markaa nadiifisid, dan waa marsanaysaa alaabtan. Waxaa ku joogaysaa 30 daqiiqo, ugu badnaa 40 daqiiqo. Kadib wejigaaga waa ka dhaqaysaa, dan waxaa marinaysaa serumka wejiga aa u isticmaashid, aa ku ratibaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Scrubkii jirka ka saaraya gabowga iyo sidoo kale maskigii loogu talagalay faceka inuu ka saaro gabowga soo degdegay. Muuqaalkan waxaa rajeynaya dhammaantiina inaad ka faa'iidaysateen, qof walbana oo gurigiisa yaalo uu samaysan doono insha Allah. Muuqaalka muuqaal lacayna intaa ku kulmi doono, sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.